Amiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Saxaafadda ka howlgasa Jamhuuriyadda Somaliland qaybaheeda kala duwan, waxaanu halkan saaka idinku yeedhnay inaan idiin soo gudbiyo war saxaafadeed la xidhiidha safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegi doono dalka Ingiriiska. Safarkaas oo ah safar khaasa oo uu madaxweynaha iyo marwadiisa iyo xogayaha koowaad, xogayaha gaarka ee madaxweynuhu ay u bixi doonaan waddanka Ingiriiska. Safarkaasi waa safar khaasa u gaara madaxweynaha, waa safar private ah, ma aha mid ma garanaysaa arrimo ma garanaysaa shaqo la xidhiidha. Haddii ay dhacdo in madaxweynuhu howlo muhiima danaha qaranka intuu joogo halkaasi ay lagama maarmaan noqoto inuu galana, khasab waa wuxuu u xil saaran yahay, waa wuxuu madaxweynaha u yahay, waa waxyaaba uu dastuurka Somaliland dhigayo inuu ka howlgalo even isagoo ku jira fasax. Sidoo kale xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland iyo mas-uuliyiinta kale xukuumadda ayaa saaka iyaguna waxay u anbabaxeen dalka Imaaraadka Carabta, magaalada Dubay. Xubnaha waxaa hogaaminaya wafdiga wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaa kaloo iyadna ka mid ah Samsam Cabdi Aadan, wasiirka maaliyadda. Waxaa ka sii horreeyey ama halkaa kula kulmi doona isna wasiirka arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire. Waxaa ka mid ah labada wakiil ee Somaliland u kala fadhiya Imaaraadka iyo dowladda Etoobiya. Xubnaha wasiirada ah ee u baxay dalka Imaaraadka Carabtu waa guddidii hore ugu mashquulsanayd ee u xil saarnayd ee uu madaxweynuhu u xil saaray arrinta dekedda Berbera iyo shirkadda DP World. Sidaad la socotaana, 1da March, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ayaa dekedda ayaa shirkadda DP World waxaa si rasmiya loogu wareejin doonaa inay ka howlgasho ama ay howlaheedii ka bilowdo dekedda Berbera, marsada caalamiga ee Berbera. Saas daraaddeed, si loo finalize gareeyo, si wixii muhiima ee kontraagaasi u baahan ka hor intaan lagu wareejin in la finalize gareeyo, ayay wasiiradan u tageen. Safarkooga iyaguna wuxuu qaadan doona maalmo kooban. Arrintaasay u tegayaan. Arrintay u tegayaan haba yaraatee waxba kagama jirto arrinta saldhigga. Arrinta saldhigga waa arrin kale oo ka gaara, waa mashruuc kale oo ka gaara oo dhowaan uu golaha wakiilada iyo fadhigii labada gole lagu ansixiyey, sidaad la socotaan. Laakiinse wasiiradu waxa keliya u tageen waxa weeyaan si loo finalize gareeyo, si loo dhammaystiro arrintii DP World iyo Berbera Port Authority ay markii horeba ku heshiiyeen. Taasi ayaan maanta idinku yeedhnay. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin. Wixii su'aalaana waan idinka jawaabi doonaa. Mawduuca unbaa su-aal layga weydiin karaa. Inkastoy tahay mawduuc ka baxsan mawduucan, sababtoo saxaafadeedkan waxaynu u qabanay eed maan waqtigiina qaaliga usoo hurteen waxa weeyaan in laydinla socodsiiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarka uu ku tegay dalka Ingiriiska ee gaarka ee private-ka ah. Laakiinse haddii aan su-aashaada kaaga jawaabo, sicir bararku waa aafo qaran oo ummadda Somaliland guud ahaanba dhibaato ku haysa, mid miyi degan iyo mid magaalo degan iyo innagayna halkan joognaba. Guddidii howlahooga si fiican bay u qabanayaan. Wax maalin iyo 2 wiig iyo bil lagu dhammayn kara maaha. Waa hawl u baahan in dhinac bulshadu ay ka qayb qaadato, xukuumaddu ay ka qayb qaataan, ganacsadayaashu ay ka qayb qaataan, shicibka muwaadiniinta Somaliland ay ka qayb qaataan. Marka hawshaasi meel fiican bay maraysaa, guddiduna howlaheedu si fiican bay u gudanayaan. Any question kale? Thank you.